الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, kolley in badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka kale aqoon-yahanka, culimaudiinka waan is wada garanaynaa. Intaan la gudbin intaas, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shabakadda Borama News oo idiin fudaydisay kulankan ama idiin soo gudbiso warbixintan idiin hayo. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa haddii la idhaahdo. Waxaa hadalhaynta ugu weyn maalmahan iga haysaan ama waxyaabaad iga haysaan waxaa ka mid ah maansadii su-aalaha iyo xog waranka ugu soo jeediyey brofeseerka ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo dhalaad ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, booqashadii ku yimiday Jaamacadda Camuud. Keliya anu waxaan ahaa shaksi ardayda Jaamacadda Camuud, weliba sanadadii u horreeyey ardayda ugu hooseysa sanadkii horreeyay soo bilaabay jaamacadda. Fursadda jaamacaddu ay siisay oo ahayd inaan kaga qayb qaato soo dhaweyntiisa maanso ayaa runaantii keentay inaan iyo damacaas jaamacadda ay u dhalisay ina fududaysay runaantii inaan maalinta halkaas waxay dadku doonayeen ugu sheego profeseerka, kuna weydiiyo su-aalo waafaqsan sida loo baahnaa. Intaas haddaan kaga gudbo, maansadu run ahaantii waxaan ugu magac dareemayaa Professor Axmed. Waxaan kaga hadlayay markaa, waxaan dareemayay Professor Axmed Ismaaciil Samatar imaatinkiisa markii la shaaciyey bil ka hor siday u qeereysnaayeen dadka reer Awdal marka laga yimaado Somaliland kale. Waxaa ku jirtay qiiro soo dhaweyna. Dadku waxay isla dhex marayeen mar walba Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa imanaya, muxuu dadka u sidaa? Su-aasha kale dadka ku dhex jirtayna waxay ma ahayd tow Somaliland muxuu u sidaayo, maxay Somaliland isku afkarteen? Waa 20 sannadood waxa weeyaan in ka badan ayuu Professor Axmed Ismaaciil Samatar ahaa dadka dibadda jooga, isla markaana Soomaalinimada ay aada iyo aadka ugu weyn tahay. Anugu keliya waxaan ahay shaksi ka mida dadka barnaamijyadiisa aadka u xiiseeya dhageystana. Marka imaatinkiisii ayaa wuxuu ku yeeshay bulshada saameyn aad iyo aada u weyn. Maalintii la soo dhaweynayay habeennimadii aan jaamacadda ka jeedin doono gabaygaan sameeyey aad iyo aad uu dheeraa, idiin soo wada idinkuma soo wada koobi karo, laakiin bal wax yar ayaan idinka taataaban doonaa. Wuxuu ku bilaabayay markaa gabaygu: maalin weeye astaan leh, waa arooryo bildhaan leh, subax weeye adduunku isha ay ku hayaan Brofeser Axmedoo ummaddiisa dhex joogo oo ubax loo hadiyeeyeyoo aadna loogu han weyn yahay. Axmedow, ummadaadu adoo jooga Amriik ololay ku jireenoo araggaaga mar uunbay ku amuumadayeenoo adeer waan ku sugayne, assalaamu calaykum. Takaayana waxay ahayd tababacaha bal inuu dadkii siiyo, oo waxa weeyaan dee waa nin qurbaha in badan joogay, nolosha saxda ee ka taagan iyo Soomaalida ku haysatana waa nin og oo meel walba soo maray. Waxaa yaalla adduunka adaa noogay roonoo Oroba iyo Amriikba in badan baad ku sugnayde, shabaabkii erligeennu waa kuwaas ambanayee inba meel lagu haystee aafo weeye dilaacdaye, adeer noo warranoo dayartaa wax u sheeg. Intaa markaan u sheego, waxaan haddana isku dayey bal inaan odayga uga warramo, profeseerka uga warramo Jaamacadda Camuud. Waayo daw ka maqnaa markii la asaasay Jaamacadda Camuud. Saan historyga ku hayadaan waan yaraa berigii la asaasee, oo dee iskuulkaba layma qorin waagaasi. Saan taariikhda ku hayo de waxa weeyaan iyadoona dadku waxa weeyaan dagarta ay u fududahay, dilkuna u fudud yahay oo xaajadu laaqan tahay ayaa dee la aasaasay Jaamacadda Camuud. Dad badan bay ka dhigtay runaanta hubka oo hub haysay oo hub ka dhigtay qalin u beddeshay. Imaatinkeedu macnaha saameyn bay ku yeelatay mandaqadda Somaliland. Markaa waxaan ku idhi profeseerka, jaamacadda aad dhex joogtay ee ilwaadkeeda arkayso iyadoo dhulku laaqmayoo xabad la isku eryaayo oo ubadka iyo oogiyo loo turaynin irmaanta, Awdal baa fikirto Camuud bay alkumeenoo.
Ardaydii ayahooda kor u soo amba qaadmayoo Saleebaan ummadiisa dan weyn buu hayaayo, intuu siiyey digriye master saaka ku hawlan ma xisaabin karayo. Intaas oo runaantii marbaysa si taraysay dadkii meesha fadhiyey, marka laga reebay intiina daawatay, dee kolley saad ula dhacdeen, feedback badan baa igaga soo noqday oo aad iyo aad u wanaagsan, oo waxa weye dad badan baa yidhi afkaygaad ku hadashay, qurba joog ha u badnaadaan, dadkii reer Boorame ee meesha wada joogna ha u badnaadaan, gobollada Somaliland oo dhan aad iyo aad baa runaantii lala soo xidhiiray. Waxaan la ii sheegay inaan arrin wanaagsan ku kacay. Waxaan ka gaadhsiinayaa markaa anoo shabakadan Borama News uga faa'iidaysanayay dadkaas. Waxaan idin leeyahay idinku saad isoo hambalyeysaan, idinkuna mar labaad hambalyo. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin dhiirigelinta ballaaran idinka helay meel kastood joogtaanba. Marka aan u imaadba labadii su'aalood een profesorka weydiiyey, labada su'aalood waxay ahaayeen laba su'aalood oo qof kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan intii meesha fadhiday, haddii mikrofoonka loo dhiibi lahaa labadaas su'aalood unbay weydiin lahaayeen profesorka. De labada su'aaloodna waxa weeye wax beena ma ahayn oo wax dadka ku taagnaa bay ahayd ee saad idinkuba soo sheegteen, idiin soo sheegteen. Su'aasha koowaad baa waxay ahayd arrinta Soomaaliya la xidhiidhay iyo imaatinkiisa halka. Su'aashaas waxay ahayd: Axmedow, arrinkaagiyo aragtidaadu siyaasad Muqdishoay ku ekayde, waxaan maanta afkaartii oogadaada ka leexshay, adeer noo warramoo, maxaad soo aragtay? Dee waxaanaad soo aragtay ee kaa keenay ee kaa soo wareejay, dee war buuxa naga siiyo, maxaa dee jira? Taasi su'aal bay ahayd. Dadku runaantii aad bay ugu kaceen oo waxa weeyaan intaa markaan idhi dadku waxa weeyaan in badan bay sacbeynayeen oo qaylayeen oo sugayey saa dadku dee daawateen. Su'aasha labaad oo ahayd su'aasha ugu hadalhaa inta badan ee ugu dadku aadka u buunbuuniyeen ereyada ku jira ayaa waxay ahayd: wasiiradaa ku ag joogiyo, dee intaasoo wasiir baa ayaan arkay oo ag yaacayo oo garab taagan oon ka hadhaynin oo la gelbinayo, soo dhaweynana dee weligii arag bay ahayd oo ka dhacday ma taqaannaa gobolka Awdal iyo gaar ahaan Somaliland oo dhan, Barbariya, Hargeysa ilaa Gebel inta soo socda. Wasiiradaa ku ag joogiyo soo dhaweyntaga awran bilaash looma ordaayo, dayal maaha abuugiyo, arrin baa ku dhex laabane. Somaliland arrinkeeda iyo aragtideeda ku aadan ma ictiraafkii la waaye, Cigaal arki waaye, Rayaalo urin waaye, Siiraanya ku haraadayba, boorsadaada ku aasanoo dadku kaa uriyeenood adeer saaga sidaa? Taasay su'aashii markaa ugu buunbuuninta iyo hadalqaadka badnayd. Intaa markaan kaga yimaado profesorka iyo soo dhaweynteed, waxa weeyaan taytalkan aan sito eed igu yeedhaysaan ee dadku leeyihiin abwaan. Macnaha abwaan marka la yidhahdo, dee wasiir waa la garanayaa shaqada u taalla, abwaankana shaqaa u taalla muugta. Marka dadku meel kastay joogaanba waxa weeyaan in yar baan idiin sharaxi bal abwaannimada iyo abwaanku wuxuu yahay. Abwaanku mawaagii hore mise iminka? Dee waxa weeyaan iminka cid walba oo wax isku toosisaa waxaa iska sheegataa abwaan ba iska sheegataa, laakiin waa mid ka ballaaran abwaannimadu taas. Abwaanku taariikhdii hore marka la eego wuxuu ahaa shaksi marka xaalad la isku mari waayey murugto, qofka go'aanka uu ka gaadhay waxa uu ka idhaa lagu dhaqaaqu ahaa oo indhaargarad buu ahaa. Abwaankuna sidiisaba waxa looga baahan yahay, anigana laiga baahan yahay, cid kastoo jecel abwaannimo looga baahan yahay inay gasho. Waa abwaanku marka da'diisa laga reebo waa qof jira 120 sano, sababtoo ah waxaa looga baahan yahay qofka hal abuurka ah 60 sano wixii dhacay ee dhaqan ahaa ee ummaddu lahayd ee wadaagi jirtay, isticmaali jirtay inuu hayo, ka sheekayn karo. Anigu weli ma gaadhin 20 sano hore wixii dhacayna ma hayo weli. Marka abwaannimada waan jecelahay, maan gaadhin markaa ayaan ka wadaa, laakiin waan jecelahay inaan ka gun gaadho. 60 sano qofku markuu soo ururiyo haysto, isagoo 60 sano wixii dhacay haya, wuxuu ka sheekayn karaa markaa oo dorosi karaa ama hilaabin karaa 60 sano soo socda ayuu wax ka sii sheegi karaa. Markaa 120kaas qof jira weyaan abwaanku marka laga reebo da'diisa. Fariinna waxaan u dirayaa run ahaantii dadka Soomaalida ah, gaar ahaan qurba joogtan uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah ay siisay Borama News, aadna ugu mahadnaqayo wakiilkooda Cabdicasiis, inaan uga faa'iidaysto Hal qodob, qurba joogta waddanka dibadda uga baxday, ha is aaminsiinina nolosha halkaa taala. Nin walba dad buu leeyahay, qowmiyad kasta waxay leedahay dad ay ku faanto. Idinku yaad ku faantaan? Waa inaad ku faantaan dadka gobolka jooga ama waddankiina jooga. Waa inaynaan noqonin dad siyaasiyiin oo siyaasadda waddanka halkaa ka maamula oo maalinba urur aasaasa, maalinba maamul aasaasa, lacag fara badan ku bixiya. Anu waxaan doonan lahaa waxa weeyaan arrintaas waa laydinka wanaagsan yahay qurba joogay. Waddanku wuxuu u baahan yahay wax laga qabto, in laga sheekeeyo uma baahna. Dhammaantiin waxaad noqoteen wada siyaasiyiin. Doorkii laydinka rabay markaa ma ciyaaraysaan, waad ka gaabiseen. Taa waxaan idin leehayna waxa la faraska waxa usha loogu jidaa waxa dheereeyo. Aniga aragtidayda dee waxa inaan idiin sheego wixii la qurux badan, maadaama dee afkiina ku hadlayo shacabka fikirkooda aan idiin soo gudbinayo, saan waan u arko. Hadal waxaan ku soo gabagabayn lahaa arrintaas ku saabsan qurba joogta iyo ugudbinta dhambaalkayga maanta. Waxaad noqotaan hay'ad noqda. Markaan hay'ad noqda idin leeyahay, ururada dhalinyarada gobolka ee iyagu iskooda isku diray ee uu ku jiro hamiga waxqabad dhiirigeliya oo la soo xidhiidha oo ugu hambalyeeya kolba waxa ay qabtaan. Waxaa jira naadiyaa jira, dad wax qoraa jira, dad hal abuuraa jira oo waxa weeyaan ka mid ahay. Dadkaasi markay arkaan dadkoodii maqnaa ka war haya, dhiiranaan bay sii qaadayaan. Oo waxaa laga yaabaa waxa weeyaan inay meel aanay hiigsanayn markii hore hambalyeyntiina iyo garab joogsigiina aad u muujiseeni uu u furo albaab cusub. Markaa walaalayaal, han iska dayno iskooxaysiga iyo is-urusiga qabyaaladeed. Waa nin kastoo qurba jooga waddankaagii burbursay su doona ku burbursanaaday. Dadku malaa burburka waxay u haystaan iyo dhismaha fooqyadaa dhisana quruxda badan iyo kuwa duway markaad soo kordhigtaan, waxaa tahay waddankuu dhisan yahay ama burbursan yahay. Aqoontii baa buriya burbursan dhulka, dhaqankii ummadda iyo afkoodii baa burbursan, sugaantoodii baan jirin, isku tiirsanaantii bulshada maqan. Waxaasoo dhan waxaa looga baahan yahay aqoon-yahanka qurbaha jooga iyo aqoon-yahanka halkan jooga iyo culimada halkaa joogta iyo kuwa halkan jooga, dhalinyarada halkaa jooga iyo dhalinyarada halkan jooga inay isku xidhnaadaan kana wada shaqeeyaan midaynta ummadda. Taa haddii la helo, waxaas aan idiin sheegay burbursan dhan way dhismayaan. Laakiin hamoodina un dhismaha markaad Boorama aragtaan, shaashadaha ka daawataan ama meel kaleba, ha ku qancina, ha oranina magaalada way dhisantay. Laakiin dadku ma dhisan yihiin? Ummadda markay laba shay ka burburaan, mid baa hubaala inay waayeen. Ummadda markuu dhaqankooda iyo afkooda burburo, waxa hubaala diintooda inay burburayso. Waayo idinku waxaad joogtaa qurbaha, dad badan baa soo socda, dhalinyaradii way yaacayaan. Ka qurbaha ka yimaada aqoon-yahankii waana nolosha halkaa jirta sawiro oo dadka u sawiro, dhowr waxanaa jira oo waxanaa jira oo sidan waxu jira oo sidan waxu jira. Intaan yayna ku daynaya wixii fikiree horumara gobolka waa inu keeno ay la yimaadaan. Calaa kulli xaal, intaas canaan iga ahaato. Waxaan idinka mahad celinayaa runaantii taageerada qayb caadiga ah aad isiiseen. Waa tuaan inay loo weyno idinka mahad celinayo intaan isnaqaano ayaan isla soo xidhiidhnay iyo intaan isla soo xidhiidhinba. Waxaa kaloo in aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabweynaha aan waddanka wada joogno oo mar walba aan ka helo runaantii gacan. Anu malihi runaantii hanti, laakiin waxaan leeyahay dad baan leeyahay maanta oo waxaase dad baad haysataa, dad aan wax u sheego intaan hayana dhambaalkay runaantii wuxuu soconayaa mid, wuxuu noqonayaa mid socda mar walbana runta ku qotoma oo runta wax ka sheega. Kolba ummaddu waxay u baahan tahayna dee anaan qarinina sheega noqon doona haddii la idhaahdo.
Waxaa laidinka baahan yahay dadaal iyo abjoogsi iyo dhiirigelin dhalinyarada inaad siisaan gacnaha. Mar labaad baa waxaan mahadnaqayaa shabakadda Borama News, gaar ahaan Cabdicasiis oo kamarada duubaya iyo intaa la shaqaysa. Waxaan leeyahay guuleysta, hore u socda, ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ah iyo caafimaadka Ilaahayna siiyey. Noqdana run ahaantii dad.